Munaasabad kooban oo ka dhacday qasriga madaxtooyada ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku saxiixay miisaaniyadda sanadka 2023-ka, kadib markii ay ka soo gudubtay labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Miisaaniyaddan oo si weyn uga duwan miisaaniyaddii sanadkii hore ee 2022 ayaa si gaar ah wax uga qaban doonta baahiyaha amni ee dalka ka jira, gaar ahaana dagaalka dalka looga ciribtirayo khawaarijta. Sidoo kale arrimaha bulshada ayay xoogga aad u saartay miisaaniyaddan oo qiimo fiican loogu kordhiyey sanadkan 2023. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey miisaaniyadda uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee sanadka 2026 iyo qaybaha ay ahmiyadda saarayso.
Maanta waxaa halkan ku soo gabagabooday inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu saxeexay miisaaniyaddii 2023-ka. Maanta oo ay bishu tahay 31-kii bishii December. Waxaan runtii halkan aada ugu bogaadinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo si qurux badan u ansixiyey una soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u saxeexo, si loo dhaqangeliyo oo muxuu ahaayey loogu howlgalo. Marka runtii waxay noo tahay wasaarad ahaan iyo qaran ahaan iyo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeedba maalin weyn oo runtii aan muxuu ahaay ka gudubnay sanadkan iyo muxuu ahaay runtii una diyaar garownay sanadka cusub iyo miisaaniyaddiisa, iyo insha Allah inaan rajaynayno sanad horumar leh oo runtii muxuu ahaayey dhaqaalaha Soomaaliyana uu samayn doono laba kaclayn cusub uu samayn doono. Taasaan muxuu ahaa runtii aad u rajaynaynaa. Halkanaan joognaa waa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda aan ku soo gabagaboobay saxeexii muxuu ahaayey miisaaniyadda, xeerka miisaaniyadda ee 2023. Ummadda Soomaaliyeed waan bogaadinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye runtii dalka iyo dadka Soomaaliyeedba waxa ka go'an dowladnimo waarta iyo horumar runtii muxuu ahaa taabagala. Taasaan muxuu ahaayey u rajaynayaa sanadka cusubna inuu muxuu ahaa nabadqab iyo wanaag iyo raynrayn iyo horumar inuu muxuu ahaa inoo horseedo.
Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.